Oo cid kale iska daayey markuu beelihii kale oo dhan meeshii ka saaray, beeshii Hawiye ay maanta Xamar marayso inay gubato olosho, oo cashuurtii uu waxa weeyaan mobilka qofkii hooyadii shilin u dirayay in lagu kordhiyo ay noqotay. Xamar ka jirto, Xamarna ay noqotay meel dadkeedii dabka inta la saaray la solayo, kii bajaaj watay iyo kii dukaan yar u furaaba nafti Ilaahay laysugu keenay. Arrimihii dibadda waad arkaysaa, toddoba nin oo isku reera oo Hawiye ah baa waxay la xaajoonayeen dowladda Etoobiya. Marka waxay noqotay qabiil Hawiye la yidhaahdo oo haykalka guud ee aragtida iyo dowladda Etoobiya wada xaajoonaya, Soomaalinimadii way ka baxday, ee qabaa'ilka ka baxday, ee in kooxo kooxo laysu doorta ahayd. Waxa weeye gebigeediiba siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba wuxuu kusoo koobay reerkiisa. Reerkii qurahaa ee check and balancega siyaasadda ku samayn jiray, Daarooda awoodda ku lahaana wuu masaxay. Waxa weeyaan ilaa Garbahaarey iyo Gedo wax xidhiidhoo dowladnimadiisa ay la leedahay totally ma joogto. Markiisii hore wuxuu ku soo reebay haykalka guud dowlad hiraaba. Waxa weeyaan waxaan weligeed Soomaali dowladaha ka dhicin. Bal hadda ka soo qaad qaabka dowladnimadu hadda waxay ahayd parliamentary bay ahayd, check and balance bay ku qaybsnayd. Waxa weeyaan Xasan wuxuu weeraray markiiba inuu baarlamanka wiiqo, deedna uu dowladdii parliamentarianka ahayd wuxuu ka soo shaqeeyey xeer odhanaya in awoodda laga qaado reer Araare gebigoodba ama reer Baydhabo gebigoodba. Koonfur Galbeed waxay hayeen kursigaa, kursigii awooddii buu ka qaaday. Gobollada waqooyina gebigooduba waxay hayeen ra'iisul wasaare ku-xigeen, isagiina wuu qeybshay awooddiisii, wuu baabi'iyey. Hadda arrimihii dibadda waad arkaysaa, toddoba nin oo isku reera oo Hawiye ah baa waxay la xaajoonayeen dowladda Etoobiya. Marka waxay noqotay qabiil Hawiye la yidhaahdo oo haykalka guud ee aragtida iyo dowladda Etoobiya wada xaajoonaya, Soomaalinimadii way ka baxday. Waxa weeyaan runtii waxaad arkaysaa 17 safiir oo reerkiisa ah oo reerka uu isagu ka tirsan yahay ah oo Hawiye ah ayuu magacaabay, ilaa iyo UN-ta ilaa iyo runtii aan ku odhan karo waxa weeyaan haddaan xabad xabad kugu yeedhiyo aad arkayso inay dowladnimadii u xiibsiibatay isku nool. Waxa weeyaan xaaladda hadda dalku ku sugan yahay waad og tahay, siyaasad hubanti la'aan ayaa dalkii galay, colaado fara badan baa abuurmay. Madaxweynuhu wuxuu dowladdiisu waxay heshiis la gashay, waxay la gashay xidhiidh, heshiis waxay la gashay ilaa toddoba dowladood oo iskaashi military ah bay la gashay heshiis. Markuu sheego waxaad ka soo qaadaa eg ambasadorka Kenya waxa weeye waa Jibriil Cabdulle, waa nin la yihahdo weeyaan, waa reerkiisa. Ka Sacuudi Carabiya waa reerkiisa, waxa la yihahdaa Aweys Sheekh baa la yihahdaa. Saddex, Cabdulqaadir Macalin oo ururka Islaamka jooga, Fatxudiin Cali oo ambasadorka Turkiga ah oo Hawiyaha isaguna, Khadiijo Cosoble oo European Unionka joogto, Belgium u fadhida, Daahir Carab oo isaguna Hawiyaho Washington fadhiya, Fardowse Qanyare, Cabdinuur Fiidow oo safiirada la magacaabay ah, Faysal Axmed Salaad oo Hawiyaha sacada, Cabdinuurkaasina waa Duduble weeyaan, Abukar Baalle oo UN-ta fadhiya oo Maraykanka u fadhiya, Salaad Cali Jeelle oo Jabuuti fadhiya, Maxamed Cabdulaahi oo Serbia fadhiya oo Hawiyaha Abgaala, the most of them waa Abgaal, Sare Xasan oo Tanzania fadhida, Cabdulaahi Xaashi Camow oo Yeman fadhiya oo Dudublaa, Cabdiwahaab Sheekh oo isaguna Algeria fadhiya oo Gaaljecela. Qunsuladuna way kasii fara badan yihiin, waa 17 xil weeyaan, 17 xil. Marka waxaad ka soo qaadaa beesha Dir la yidhaahdo, gebigeeduba Dir beesha la yidhaahdaa waxay fadhiyaan gebigooduba beelaha ka soo qaad Digil iyo Mirifle, gebigooda macal qunsuladoodu waxa weeye waa toddoba toddoba weeyaan. Waxay la siman yihiin Hawiye saddex jeer, waxa ka badan Abgaal baa ka badan.
Dir beesha la yidhaahdo, waad og tahay, beesha shanaad gebigooduba waxa weye saddex xil bay haystaan. Waa ambassador Bashiir Cusmaan iyo Maxamed Abukar iyo Ibraahim Cumar Sheegow. Gebigooduba waxa weye waa saddexdaasay ku leeyihiin beesha shanaad weeyaan. Waxaad ka soo qaadaa beesha Direed. Beesha Direed gebigeeduba waxa weeyaan afar bay ku leedahay safiirada. Waxa weeye Khadra Axmed Kayse iyo Ridwaan Xirsi iyo Sheekh Nuur oo hadda la magacaabay iyo Abay Muuse. Waa 4.5 kii lagu fadhiyey weye. Dowladdii caynkaasee u dhacday. Markaad eegto wakiilada Yurub oo ilaa 17 dowladood ah, waxa weeye raaskiisaa fadhiya. Waxaad ka soo qaadaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, 97 dowladood, waxa fadhiya raaskiisaa fadhiya. Haddii wax ka soo haraan, waxa weeyaan midhmidh waxaa laga yaabaa waxa kusoo xigta oo 10 safiir leh beesha la yaado Daarood, oo iyaguna meelo fara badan oo aan hadda xidhiidhka dalku wanaagsanayn. Marka waxa weeyaan dowladdii caynka ahayd waxay noqotay inuu markuu safrayaba cidda uu safraa, cidda dowladda la hadlaysa aanay u muuqan Soomaalinimo. Weligeed may dhicin madaxweyne beeshiisa arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo meelaha muhiimka iyo ururada caalamiga iyo kuwa Islaamka. Soomaad garan, Islaamku waa 57 dowladood. Inta waxa weeyaan aanay beelihii kale sida Dir iyo Digil iyo Midhifle iyo aanay meel laba ka soo gelin, marka laga reebo Jaamacadda Carabta oo ay fadhiyo beesha Daarood ay fadhido. Waxa kale oo dhan waxa weye wakiilada xataa caalamiga. Waxa weye waxaan dee ka wada hadlaynay oo laygala hadlayay ahayd in markaan ka hadlay qaabkii dowlad Maxmed uu wax u dhisay iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii markaan ka hadlay, rag badan baa ila hadlay. Haddana waxay ahayd waxaanu ku wada hadalnay inuu isna Somaliland weerarkan uu ku hayo uu ka daayo. Wuuba sii laban laabayba, wuu sii laban laabay Xasan Sheekh dagaalkii. Waad arkaysaa qaabka u dhaqmayo, waad arkaysaa. Waxa weeyaan midda kale, maanta Xasan Sheekh aasha dhaqankaaba anigu malihi, beelaha Habar Jeclana ma kala guro. Ina Sheekh Bashiirna waa niman adeeru ahay, weliba sodogu ahay. Dhaqanka Habar Jecladuna isma kaamay garayso. Ina Sheekh Bashiir, Xasan Sheekh isaga ayay danihiisa isku qabteen, dhihi oo reerkiisaabay isqabteen. Isaga iyo ninkii la odhan jiray Cilmiba, Doctor Cilmiga maaliyadda joogayba, laba inan oo reeskoodaabay isqabteen, labadaba saasuu xilka kaga qaaday. Maareeyana isagaa qaatay. Aniguna Maareeye iyo ina Sheekh Bashiir waa laba nin oo reerkaa aan oday u wadahay, mana dhicin inaan wax kala bedelin, Xasan kala bedelin. Annaga Xasan waxaan isku qabanay qura qaabka colaadda Somaliland isaga iyo Jabuuti iyo ummado kale ay u dagaalamayaan. Calaa kulli xaal, markaad intaa ka timaado, waxaan kuu sheegayaa dowladda check and balancegii 4.5kii laba reer baa iscelin jiray. Labada reer waxay reerka Daarood la yaado, awalba kuwan kale waxay iska ahayn dad aan miisaan badan ku lahayn. Reerka Daarood la yaado iyo Hawiye. Reerkii Daarood la odhan jiray saaxadda siyaasadda gebigiisuba wuu ka baxay. Waxaad mooddaa wuxuu leeyahay hadda qof iyo cod baan ka shaqaynayaa. Mar haddaan Baydhaba, meeshii la odhan jiray, meesha la yidhaahdo Gede iyo Garbahaarey iyo Puntland iyo Kismaayo, meel aanu cod qof iyo cod geyn karaynin, waxa weeyaan waa iskuullada Xamar in lagu qabto. Iskuullada Xamar amnigooda hadda UN ku heshiiska qoraalkii dambe se digniinta ay soo qoreen, xalna meel aan ahayn inaanay safe ahayn baa la yidhi. Meel walba, makhaayadaha, meel kasta waa xabad xabad baa loo yidhi. Iminkaan kuu yeedhin karaa inta meelada hadda ka soo saareen wiiga kan. Marka dalkii Xasan Sheikh hubanti la'aan buu geliyey. Waad aragtaa meeshuu ku socdo. Waxaad ka soo qaadaa maanta heshiiskan uu galay ee Masaariduna waa mid ku sii riday Soomaaliya in dagaal caalamiga ka qarxo. Beelaha kan hadda intan xuduudka Etoobiya o dhan xigta, ciidanka Etoobiya ayaa ilaaliya oo Shabaab ka ilaaliya, ama Beledweyne ha ahaato, ama ha ahaato Kismaayo ha ahaato, ama ilaa iyo Baydhabo iyo intii la siban. Intiiba maanta dantooda waxay u arkaan Etoobiya. Deedna waxay noqonaysaa Soomaaliya inuu geliyey in laysu laayo laba qaybood oo qaybino Masaari taabsan Etoobiya. Masaari maxay inoo tari kartaa weye? Dagaalkii 77 ciddii u horreysay Maxamed Siyaad Barre ku xiriixday waxay ahayd Masaari. Qori Xakiim layaada ay ka heshay bay inoo soo dirtay, 11 xabadood qaado, faragooye loo bixiyey oo qasharka qabsada. Wax alla waxayna ku taageertay ma jirto. Bays ahaana Falastiin kaga quuso.
Waxa weeyaan maanta Masaari logistic ay xataa ciidankeeda ku soo tarto iyo dhaqaale ma awoodi karto. Imaaraadka kaba dhaqaalahooda iyo ciidankooda. Marka waxa weeyaan siyaasad khalkhala oo meelay u socoto la garanayn oo cid kale iska daayay. Markuu beelihii kale oo dhan meeshii ka saaray, beeshii Hawiye ay maanta Xamar marayso inay gubato olosho oo cashuurtii uu waxa weeyaan mobilka qofkii hooyadii shilin u dirayay in lagu kordhiyo ay noqotay, khudraddii ay noqotay. Dadkan Muqdisho deganna meelaha laga weerarin waxaa ka mid ah jeebka iyo dhulka, oo dhulka goof baa la yadaa, waa lagu noolyahay. Dhulkiina waad aragtaa siduu maanta u bedelay ilaa qabuurihii oo aan meella laga xishoon. Maanta waxaa qiiqaya Abgaal dhexdiisa ayay ka dhex taagan tahay mudaharaadka iyo rabshadu ka jiraan. Siyaasad caalami ah oo dagaal ah oo aan cidna la heshiisayn, ninkii yidhi Soomaaliya heshiisa, caalamka la heshiisa, tiina meeshii bay ka bilaabantay. Meeshiina dagaal caalamiya in laysku dilo ayay maraysaa. Marka waxaan odhan karaa Koonfur maanta dabkaa ka baxaya, dab ka bakteeya, Xasanna dowlad ka dambaysa oo halkaa ka dhalanaysa iyo beelo dib u heshiin karaya, waayo kalsoonidii Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ka baxday ee in kooxo kooxo laysu doorta ahayd, waxa weeye gebigeediiba siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba wuxuu kusoo koobay reerkiisa. Reerkii qurahaa ee check and balancega siyaasadda ku samayn jiray, Daarooda awoodda ku lahaana wuu masaxay. Reerahoodiina iyo deegaankay dirayeyna dhul dowladda ka caagan oo mucaaradoo la godoomiyey noqotay, dhul horumarka ka caagan bay noqotay. Marka waxa weeya si ay kusii jiri kartaa dowlad Xamar ka jirto, Xamarna ay noqotay meel dadkeedii dabka inta la saaray la solayo, kii bajaaj watay iyo kii dukaan yar u furaaba nafti Ilaahay laysugu keenay oo dhaqaale aan buuxsamayn. Markaa taasi meel wax ka soo socdaan.